Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sii share garay, arrimaynaba caadiyan baan nihayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Wayse sugaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Fataxa Daaru Salaam. Soo dhawaada abtiyaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sii share gareeya, waa bilaash. Sii share garee. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Sii share gareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Jimco mubaarak. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Allahuma salli calaa Maxamed. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waan iska bilaabanaynaa. بالروح بالدم نفديك يا غزة، بالروح بالدم. Soo dhawaada, soo dhawaada. I'm calling Rise again, Somalia. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Maslax Bisadeeye. Thank you baan leenahay heesta intuu ku qaaday. Waxaan u sheegaynaa shacab Falastiini, we stay with you, we stay with you. Djibouti stay with you. We condemn the people who occupy the land of Palestinian. Yeah, we stay with Palestine, free Palestine. Aad iyo aad. Marka ka baxo walaalayaal, waxaan u sheegaynaa haddii aan nahay shacabka Jabuuti, siiba gaar ahaan dadka u hadla cadaaladda, Nabadid TV, annakii aqooyaan Maxamed Cawaale, waxaan leenahay dadka masaakiinta ee walaalaheen ee Falastiiniyiinta, Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay ka dulqaado culayska saaran. Dalka Jabuuti sidaad ogsoontihiin dal islaama inuu yahay iyo dalay gaala haystaan inuu yahay waan garan waayey. Dalka Jabuuti loogama soo bannaan bixin dadka walaalaheena ee Falastiin ee la gumaadayo. Soomaaliya waa laga soo bannaan baxay, reer Soomaaliya aad iyo aad big love baan leenahay. Dalka Jabuuti Khadra Habeesaa haysata, tolkeedna waxay aaminsan yihiin iyaan balna dhegaysiinay intaan barnaamijkayga u gudbin. Wararinaba caadibana waa nii hayaa, waana nii soo sii deynayaa. Raalli ahaadana, waxa iga yar dheer, maxaana yidhaahaa, miiska iga yar dheer. Siina share gareeya videoga aad iyo aad. Bal waa kuwan, waxay leeyihiin Khadra Habeeso tolkeed.
Hadday nagu kalifto, Israa'iil baannu dhulka badahayaga iyo heshiisyo kale u yeedhanaynaa la gelin.
Cid allaaliya cidda dantayada eegaysa, Yuhuudna ha noqotee, ayaa anagu taageerayna. Hadday maanta Israa'iil tirahdo waan ku ictiraafiya, diyaar baanahay anagu.
Cid kasta oo danahayaga aanu ka dhex aragno waannu la gelayna.
Cid allaaliya ciddii ii dan aniga.
الله يلعنهم، ان شاء الله يموتوا مرة واحدة ورجعنا هذول دمروا نفسيا قبل ما يدمروا جسدي.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, Talaabiib inaad ka degto ayaan anigu talo kugu soo jeedinaya.
أنا ثلاث اخوات، هي ماما وبابا قالوا لي.
Halka danta Somaliland tagto ayaad tegaysa.
Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, soo dhoweey Yuhuud.
Hadday nagu kalifto.
Waa ninka arkaya Khadraabayso tolkeed waxay leeyihiin Yuhuud bay sheeganayaan, Yuhuud. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Xataa Sheekh Mustafa ka dhashay, waa kuwa siyaasiyiintoodii. Ma annaka shicibka Ciise ee dalka Jabuuti leh, walaalihiin Falastiin baan la jirnaa, Falastiin baan la jirnaa. Annagoo dhul gaal joogna iyo ku xakumaan iyaan leenahay free Palestine. Kuwan kale way wala baqayaan, waxay ka baqayaan sharciga inaan laga qaado. Freedom for speech. We condemn the Israelian baan leenahay annagu, who kill the people, who kill the children, who kill the women. We stay with Palestine. I am from Djibouti. Aad iyo aad, walaalayaal, annagu waan taageersannahay, waxaan aaminsannahay adduunkan Ilaahay baa ka taliya, qof kale kama taliya. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Taa markaan ka gudbo, waxaan isdul taagayaa intaan arrimaha Canfarta nii gelin. Sidaad ogsoontihiin, dadka shicibka Ciisaha waxaan u sheegayaa, haddeed way dhammaatay kuwii daaha isku qarinayay ee Ciisaha kale saarsaaray. Iminka bakhaylintii Ciisahoo dhan, kuwaan dhulkan isla joogno, weliba Canada oo annaga kaamkaa joogna, naga lacag badan, naga kharash badan, guryaal dhulkan ka iibsaday. Awal mamaasankii baa la caayay, mamaasankii wuu dhammaaday caydiisii. Dadkii Ciisaha maxaa tal? Hadal badan xeelma buuxshay yidhaaheen, hadal badanna dan baa dhaama. Ciisii la caawinayay, lacagaa loo diray iyaa marmarsyo laga dhiganaya pretext. Bakhayl Ilaahay baa nacladay. Bakhayl waxa kugu dhow baa lagu leeyahay qaraabadiisa ninka caawiya. Qaraabadaada markaad caawisid, qaraabada cimri dharar baad helaysaa, sadaqaduna wax walibay bedishaa. Bakhaylintii iminka waxay ku sheekaynayaan sidii lai sheegayey: lacagihii Ciisow, qurbajoogow, lacagaha dirina, lacagihiinii guryaha waxa lagu dukaanaa lagu furtay. Nacala tallaa caleyk yaa bakhayl, yaa dayuus. Waa been, walaalayaal. Dadka dhinacaa jooga ee dhibaatoonaya annakay noo baahan yihiin. Annaku Nabadid TV inta igala shaqaysiya aqooyaan Maxamed Cawaale, madax meel ka sarreeyo la taabta ma jiro, aqooyaan Maxamed Cawaale. Walaalayaal, tanaad arkaysiina dadka hooyooyinkan ku caawinayno unbaad aragtiin. Wallaahi oo bilaahi, wax badanoo qarsoon iyaa jiro dadkayga ku caawinaa. Ilaahay cimri dharar iyo caafimaad buuna siiyaa. Muslin iyo gaalba Ilaahay uu noo sakhiray, waxna hor joogsanaya ma jiro. Aadna waan uga mahad celinaya aqooyaan Maxamed Cawaale. Wallaahi aad isagu ninka u dadaalaa, hadday noqoto af maaha, qacan hadday noqoto. Anagu shakhsiyaanteeda saa nii sheegay iskuma mahad celin karayo. Okay, taa dhinaca baan kaga baxaynaa, sheerkana kusii qabta. Waxaan doonayaa dalka Jabuuti waxaa ka dhacay maanta iyo shalay, Canfartii iyo qotidii baa isku dhammaatay. Qotiday dalka soo gelinayeen ee waraaqadaha siinayeen iyo Canfartii baa isku dhammaatay. Arxibay ka bilaabatay ilamaay Balbala waxlidaaba ayaa laysku jafayaa. Haddaad ininku ogeyn, dadka Jabuuti ku nool, Nabadid TV baan nii sheegaya. Waxay ka bilaabatay naag Canfartu. Sidaad ogsoontihiin, dadka qaarkood Ciiso Canfartu ma yaqaanaan. Canfartu saddexba way jecel yihiin: kookaha waxay jecel yihiin oo kale, xashiishka waxay jecel yihiin oo kale, khamriga. Wallaahi been kama sheegayo, saddexdaaba Canfartu way jecel yihiin, because raggii Canfarta ee raggan soo geliyay ee waraaqadaha siiyey, dumarkoogii oo dhan bay u wala weydaarteen. Because Ciise annagu waxaan kaga fiicanna xataa jaadka markaan cunayno, jaadkiina way barteen. Waxaa la odhan jiray, ha layga raalli ahaada kelmaddaasiiba, dumarka afar qoriyo siilquud ayaa jiri jiray saacadaha dambe, waan xasuustaa. De Canfartu saa uma garana. Canfartu waa dad alkooliga oo kale, maxaan yidhaa, waa dadka balwadda jecel. Dee dumarkoogii oo dhan baa loo weydaartay, seefaf baa laysla dhacay. Eeg, xaqii baa dilaacaya, feedhaha ka dilaacaya. Dad bay dulum ku hayeen, cadow bay soo dhawaysanayeen, cadowgii baa dib u karbaashay. Inata Soomaalidaa tiraa, laba qof oo xumaan ku heshiisa xaq kuma heshiiso. Waa kuwa iminkaas jafaya. Wasiiradoodii bay weydiisteen Canfartu dadkan ay keeneen qotida oo weliba Tigree ku dhiiban, qolooyinka Napoleon Nicol oo kale ku dhiiban, waxa oo dhan inaa waraaqadii laga soo qaado. Dee lagama qaadi karayo, annaka unbaa ka qaadi karayna. Marka Jabuuti taabaa ka jirta iyo Fonds de souveraineté-ga dalka Jabuuti iyaan usoo noqonayaa oo Habar Awashii la place gareeyay meel kasta, taa baan usoo noqonaya. Okay, waxaan ka bilaabayaa dagaalkii galbeedka. Ilaahay baa mahadlay. Dagaalkii Canfarta, sidaad ogsoontiin, hubabkii waaweynaa ee diyaaradaha lagu soo ridayay ayaa la siiyey Canfarta. Dagaal waxay ku soo qaadeen tuulo ka shishaysa Cundhufo oo dhulkooga intaas ku hayaan afka magaca ii gooye, waan ka cudur daaranayaa. Markii dagaalkii la isku bilaabay, iyakii oo saddexdoodii jabhadood wata, kuwii Etoobiya booliiskoogii iyo New Booliiska, kuwii Eritrea iyo kuwii Jabuuti, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi beenima sheega, waa maalin Jimce, dhufayska lagu daatay, dhufayska lagu daatay. Because iyaku waxay macal makalaakiyaagii la socda, markuu makalaakiyaagii xataa soo dhex galay, Ciisii way ku bilaabeen makalaakiyaagii. Muddaan Ciisaa u sheegin, Oo meel madax ka sarreeyo la taabta ma jiro. Ogaaskana u sheegaynay, oraxan waa dowladda federaalka, qotigan waa munaafiq Axmed Abiy, ha la iska celiyo. Annagu saan nii sheegnay Nabadid TV, dadkan iska hadlaya ee meelahan ka hadlaya annagu ma niin, annagu xog ogaal baan nahay. Muuqa iyaga unbaa dhinacan jooga Canada, Alberta, Edmonton. Qalbiga iyaga iyo naftayadu waxay joogtaa goobta teeraanka dagaalkay joogtaa. Waa duur bay noo tooban soo qadayo, cuntadiiba iskama luqluqin si fiican, raalli hada. Annaga naftayadu dhinacaa bay joogtaa. Wallahi dhufayskii baa loogu daatay Canfarti, dhufayskii baa loogu daatay. Meydkoogu uu iswala dul yaallaa, meydkoogu uu iswala dul yaallaa. Maala xataa kuwii maxay ahaydeen, kuwii maxay ahaydeen, makalaakiyaagii militariga Etoobiya waa la iska celini. Haddeedna waxaan in yar baa waa dhaciisaan faraya, siiba gaar ahaan gandaha iyo ogaaska. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Etoobiya ninka nii baahan tahay Ciiso. Xadiidka siiba gooya dhalinyarta. Wuxuu tusaa Facebookaygu, statistiga Facebookaygu wuxuu tusaa inta ugu badan ee laga daawado waa magaalada Dirdhabe. Dhalinyarta Dirdhabaan la hadlayaa, inaad erayaal kuwan Jabuuti jooga, qofku markuu Ciisaha jooga Jabuuti, qofku markuu isdulleyn, Ilaahay ma dulleeyo qofka isagoo isdulleeye maahine. Waa dad dulliya, waa dad weji caabuda, sharaf male. Inama yaroo cusbayaana oo dalka marti noo ah iyo isku wala macaanaynayaan. Ilaahoogu waa islaanta habeesada ee guriga noo dhex fadhida ee tolkeed wax siinaysa, Sacadiye Cabdi Caynaasho, naag Ciise ana oo aniga ila qabiila, iyo naaga dhanoo suu, naaga dhanoo maxaana idhaahaa, hondhikaabo oo nolosha ka dhacay, oo nolosha ka dhacay, oo ku dhifoo ka dhaqaaqa ay samaysatay, oo weli Ciise nala sheegan. Anagu reerkaanoo dadka Ciisaha caaye. Marka waa la kala sharaf badan yahay, waa la kala karti badan yahay. Dhalinyarta waxaan farayaa iyo hableenna qurux badan ee City jooga, inaad eraya raggiinna ku onkuuraasheeya inaa xadiidka la gooyo. Gaariyaashana soo mara, gaariyaashana transitka soo mara, hub baa ka buuxa, hubka Etoobiya ka buuxa. Ciisii hore tareen bay joojin jireen, anaa ku aqliyase. Waa wallaahi waxaan xasuustaa Dirdhabe 1995kii baan jeclahay, environment xiliyaasha. Waa Dirdhabaan joognaa waqtigii qotidu soo galayeen amba kuwan Oramada iminka la magac baxay. Waa nin wardiiqa, weligii maylo, nin wardiiqo Suleymaana waxaa la yidhaha, Suleymaan Soomajesta, wardiiqa qolooyinka. Waa suuqaan joognaa Taajara. Ninkii baa isku waalwaalay. Ninkii wardiiqa intuu qaatay bajaaj ayuu soo noqday, AK-47 ayuu ku dhameeyey. Waa maalintii ugu horreysay qof la dilay hortayda ku arkay. Waan ku farxay shakhsi ahaanteeda inata magacayga aniga Nabadiida. Ciisii hore dad sidaa bay ahaayeen. Ciisaan kuusaan kuusaan maaha me. Alxamdulillah, waxaan ku faraxsanahay inay maanta 50% soo baraarugeen. Dagaalka Canfartuna dhinacaabuu maanta taagan yahay, inaa la jebiyey, hubkii laga furtay, xataa ciidamadii makalaakiyaaga meydkoogu saabu isku daba yaallaa. Axmed Abiy, waxba ogaaskayagaa la soo hadlin. Stop your hypocrisy, stop your hypocrisy. We will fight. Waana ku dhimanaynaa. Dhulkan waa dhulkayagii, waa homeland. Annaka weejaan waxaa ku dhimanaynaa, dadka yagaa ku dhimanaya. Annakuna ballan waxaan nii qaadaynaa, dadka teeraanka jooga xaqdarro naguma taageerayno, xaq baan nagu taageeraynaa, maal baan nagu taageeraynaa, adin baan nagu taageeraynaa. Ma nihin annagu kuwan bakhayliinta ee dulliga ee Ciisaha kala saarsaaraya, ee marka lacag la weydiiyo qaylinaya, marka lacag la weydiiyo qaylinaya. Annagu waalidadeedana waan anfacnaa, Ciise kaloo badanna waan anfacnaa, kuwa jooga teeraankana waan anfacaynaa. Weli xoog waxaan saaraynaa kuwa teeraanka jooga ee dhulkayaga ee ilmaha dhabarkayga ku jira. Anigu weli ma guursan, insha Allah mar dhow. Kuwa dhabarkayga ku jira inay Cundhufiyo, Cadaytu iyo Garmulug iyo Qarba Ciise tagaan, inay Saylac iyo Lughaye iyo Bulxaar iyo Agabar iyo Ceel Sheekh iyo Ceel la helay tagaan, Sab Wanaag tagaan, dadkooga wax siiyaan, dhulkooga soo visit gareeyaan. Marka waxaan faraynaa, waxaana ballan igu qaadayaa, insha Allah bidmillahi kariim, toddobaadkan soo socdana anaa lacag soo diraya, lacagaan dadka ka ururiyey iyo intaan ku darayo agoomaha ragga laga laayaan ku caawinaynaa. Ragga dhinacaa joogana hawalwelina, aniga keligay maahayna, dad badan baa iga dambeeya daaha dabadiisa, dad badan baa ku jira oo maalqabeennaa oo Yurubta jooga, maaha Jabuuti. Waana garab joogsanaynaa. Ciisena uu soo jeedaa haddeed, Ciise uu baraarugay. Waxaana ku soo soconnaa Jabuuti.
Jabuuti baana ku soo soconnaa oo dadka iyagaan badbaadinaynaa. Ubuk iyo Tajoorana Canfare waa la yskaga dambayn. Caadhgooga waxaan sheegayaa Doctor Abate, waa la yskaga dambayn, Ubuk baa lagugu iman. Hadday kaa yidhahaan dowladda federaalku dagaalka dhinaca ka wada oo Ciisaha galbeedka jilciya oo kadib waxaan qabsanaysiin Jabuuti, wallaahi been baan nii sheegay. Gadabuursiga indhaha dhoqosh kale sadaqaysanayana 1948 58kii baan kusoo celinaynaa, meedadkooga Booramaa la geyn. Isaaq xoolo unbuu garanayaa. Isaaq caloolxumo noocaayoo kale male, xataa Habara Walku caloolxumo intaa leegoo kale male. Bas iyaku inay Majeerteen gaadhaan unbay rabaan iyo Ciise gaadhaan. Mee dad saa u calool xun maaha. Ee kuwan qurunkaa, Gadabuursigaa iyo Canfarta waan isku kiin raacinaynaa. Haddaan nagu soo celin weyno guryaashaad nooga shaqaynayseen, been baan nii sheegay. Ciisahana ninka Canfariga uu kula dagaaltamayaaba, amba ha ka itaa roonaano oo ha soo kaxaysta Axmaar iyo Tigree, isagu waa nin kuu soo badheedhay. Kani hoostaada ku jira abti in abtile iska ilaali, kaabaa ugu xun. Isaaqa dad saa usii dhib badan maaha. Bes xoolahaaga iyo dumar iyo gorgorad bay kugu qabsanayaan. Waa okay, waa wax dhaqankoogaa gorgoradda dadka lagu qabsado, sida Yuhuuddu samayso ee xumaantu raggan leeyihiin male. Kuwan minority-ga, kuwanna 30kii sano fin baa cuncunaa Gadabuursiga. Waqtigii dharbaaxadaan joognaa ininkii Canfarba waxaa noo ballama. Canfar markaan soo kala dhammaano, hadday Boorama noqon weydo caasimadda Mamaasanka, maa Ciise kale Mamaasanu Maxamed Jaamac Ilaahay naga qabto, Ciise laaya dhagarqabaha iyo annaka nagu dul joog siiba Mamaasan oo dhan maa Cigaal qudhaato aanu ka dhashay Cabdalla Gadiid Xarbuun Shadiid. Waxaa noo ballama Boorama, waad garanaysiin Cigaalka abtiyaal sadkii iyo sadaqadii waa noo ballan. Bal waxaan dhegaysiinayaa markaan taa ka baxo, inta arrimaha Jabuuti aan u gudbin, dhibta dhallinyaradaha Turkiga haysata. Wiil yaroo dhallinyara ayaa saaka codad iisoo duubay. Waxaana ku faraxsanayaa Ciisaha jooga Turkiga maanta inay ogaadeen Canfartu waxay ka dhigeen. Canfartu weligoodba way is urursan jireen, weligoodba noocaabay ahaayeen. Maanta waxaan ku faraxsanahay dhallinyarta inay iyagu is organiseeyeen. Dhibta kaloo jirta, safiirka jooga Turkiga waa nin Gadabuursiya, especially dhalinyarta Ciisaha waxaa laga cancel garayaa visaga. Qusuulka kale jooga Istanbul sidaas si leeg dhalinyarta Ciisaha dhib weyn ayuu ku hayaa ninka safiirka, waa nin Gadabuursiya, maba arki karaybaa Ciise. Canfarta iyo Gadabuursigana soo dhawaada, Canfar Cali, Samaruun Cali waxaabuu ugu sheekeeyaa. Marka daliiladii oo dhan baan nii haynaa, bal ila dhegaysta wiil yar oo dhalinyara oo Ciisaha, maasha Allah. Ee waxaan kula talinayaa Soomaalidoo dhan buu isku daray. Ogaadeenku soo dhaweeya Ogaadeenka, xataa Isaaqa Habar Awal waxayn maahine soo dhaweeya. Gadabuursi iyo Canfar salaada Islaamka, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah, ha ku ag tukanina. Taa waa waano aad iyo aad. Bal ila dhegeysta, ila dhegeysta. Annagu haddaan Ciisannahay waan taageersannahay Falastiin, waxa wax loo joojinay maaha. Ila dhegeysta.
Wallaahi maxay ahayd nabadiidu, waxaan anigu aan ogaaday wallahi markii hore aan waxaan moodayay dadka Canfarta inay dad caadi ay yihiin ba, laakiin waxaan ogaaday wallaahida anugu horta waan tegey waddan kasta, waan tegey wallaahida oo Canfarta ay leedahay, laakiin wallahi si u dhaqmayaan waa si waa lagu way kuu qoslayaan, way kusoo dhaweynayaan, laakiin way ku xabanayaan, wayna ku dilayaan. Halkan aan jooga Turkiga ayaan joogaa anu hadda.
Bismillah.
Nacab caloolxumo ay ka qabaan bay wallaahida ay iyay is urursadeen oo nacab maadaama halkan ay Soomaali ay degan tahay ay nagaga badan yihiin bay yidhahdeen madarad caadiyo waxay iska halkaa abay iska degeen, halkaa kulama hadlayaan, kulama hugmayaan. Waxaa jirta kolley waan garan baad u malaynayaa Kaladiidow, maxay ahayd iqaamad baa jirta waddanka lagu dhex joogo. Mashkaan isay iska waxaysteen, eeg waa reer Jabuuti, eeg waa Jabuuti bay ka baasaboorkii Jabuutiyaan ay wataan, laakiin bashkaan isa waxay yidhahdeen nagu Soomaali baa Cafar baa nahay, bashkaankaa ayaa anaga noo dhaqdhaqaaqaya. Ya halkan bay ka dhex bilaabeen uqdadii space kaga baxeenba oo halkaa bay tegeen. Annaguna managa ka neefina, way na hoos yimaadaan saaxiib, iyagoo haddana sidaa u galaya iyo haddana na hoos yimaadaan ay wax la weydiiyaan oo haddana waa u jawaabnaa, waa u jawaabnaa, waa la hadalnaa. Halkan bay iyagii oo ka dhex baxay baatimayo iska cidlaa jira, halkaa bay iska way surursadeen. Nacabka ka yimaada halkee Etoobiya ka yimaaday maanta diid ku soo baxa kaabay qaadayaan, waa loo sheegayaa Jabuuti baa laga soo wacaya, la oranayaa mid Canfar.
Lama walaalayaal, lama malqo codka miyaa?
No volume baa laygu soo qoraya. Volume, volume waa la malqaa, codka waa la malqaa, waa la malqaa. Share-kana ku qabta. Ciiso, xaasidnimada iska daaya. Waa maxay sidan? Maxaad iga daawanaysiin? Share gareeya gebigiinuba, sida inta yar igu hadhee paanka layga saaro. Share gareeya walaalayaal, share-kumanu dhibaya. Share waa partage. Maxaa nagu dhacay? Share gareeya gebigiinuba, dhegeysta.
Soo socda way is ururayaan, halkaa bay degayaan. Markaabay markay wax kuu doonayaan ay afka kuu soo qoslayaan. Aniga iyo horta wallaahi daa anigu lamaba hadlaba. Midka ka waxay weydiiya maxay ahayd, waxaa kuma jiron baan ka irahdaa. Marka dambe laysoo tilmaamana dee anigu Canfar waxba uma qabtaan ka irahda, Canfar waxba uma qabto. Imika sidaa way ugu wala cadhaysan yihiin inay afka ugu wala buurayaan.
Hooyadooda u sheegaan.
Maadaama uu sidaas suusaa nooga yidhi, bashkaan baa laga dhigay. Bashkaanka anu Soomaali baanu ahay, kid Soomaali nin Ciisaan ahay oo waxaan ahay oo reer Jabuutiya ya. Waa ka anugu nin Soomaaliya oo nin Ciise ah baan wax u qabanay. Xitaa Isaaq iyo Samaroon anugu waxba uma qabto. Ninku hadduu Soomaali yahay, uu Ciise yahay, anugu waxbaan u qabanayaa oo waxayga wixii baan u hagar bixiyo xoogaygaan dul saaran. Laakiin hadduu Isaaq yahay, uu Samaroon yahay, uu maxay ahayd Ogaadeen yahay, waxaa ma tarsadaan karaa. Nin Isaaqa oo reer Jabuutiya, Jabuutina Ciisa iskalaan karaa. Intii bayba ka caroodeenba ay doonayeen inay dowladda igu diraan iyo waxa wakaaladana kale. Waxaan kaa iloobay ninkan xagga joogay, maxay jooga, waa nin maxay ahayd gabar kursiya. Ninkaa ayaa waa maba helaynaba. Ninkii haddaad gabar kursi tahay qof wax kuu qabanaya, haddii kalena laguma qabanayo. Imanka dadkii reer Kaarabog way ku cadilan yihiin oo dadkii joogay Turkiga, reer Jabuuti waxba looma qabanay lagu leeyahay, iqaamadii baa laga kansalay. Laakiin ninku hadduu gabar kursi yahay, mid baa u hagar baxaya oo maxay ahayd safiirka u fadhiya halkan bay kuleeyihiin, ninkaabaa wixii waxaynaya.
Garabuursi.
Annaguna waan ku cadilanahay wallahi baa halkan Turkiga oo dadkii reer Jabuuti ahaa ee Ciisaha ahaa iqaamadoodii waa laga kansalayaa oo wax sabab baa jirta qofka lagaga kansalo, sababtiina ma jirto. Haddaad tagtid safaaraddana, safaaradda waxay ku leedahay waxaan waa arrin dowlad, waa arrin dowlad. Anagu halkan maanta hadday dhibaata nagu dhacdo waxaan u tegaynaa halkan safaaradda tegaynaa, safaaraddiina wax noo qabato. Waan adigaa ku imanay wax noo qabo maymaba safa maxaa yeelay kii Kaaraabug joogan wuxuu kuleeyahay Jabuuti buu joogaa, anugu ma haleelayo yiri, arrimaha wataa. Kii Turkiga markaa kii Istanbul fadhiya u fadhiya markaa u tegtiina kumaba haleelayaba, lamaba hadlayaba, waan ka xumahay buu kuleeyahay. Dee waa kaa dee arrinkaana way jiraanay, bal waa nagala qabta, bal haddii aan Ciise nahay dee arrinkaa waa nagu yar haysta Turkiga. Anfarna wallaahi billahi anagu xagga hadday nahay waan cadaadinay, in baa Jabuuti lagu celiyey, baa halkaas ka fadhida oo lahay intii waa noo caroonaysa weli hadda.
Hooyadooda u sheegaan.
Aqoon-yahan Maxamedna waxaan leenahay wallaahi horta waa oday aqli leh. Aya waxa kaloo anu wallaahi aan iga dareemay, wixii aad tidhaahdiin wallahi wuu dhacaan, wuu dhacaan ya. Markaa dee wixii aad tidhaahdiin wuu dhacaan. Kaaga daraka imika waxaad tidhahdaa imika Ciisaha halkaa ka hadasheen wuu dhici doonaa berita, lama u dhacayba haddii aan imanka lasii baaro.
Aad iyo aad.
Marka odaygaana waan salaamayaa, adigana waan ku salaamayaa, nabadiid waka.
Waa lagaa qaaday salaamta. Inaadeer, waxaan nii sheegayaa xataa salaada laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah miskiida xataa ku ag tukanina. Canfartiga Gadabursigaba Isaaqa iska dhaafa. Isaaq waa dad iska masaakiin oo gorgoradaha dumarka oo ku shaqaysta. Is okay, is okay. Iyagu waxbayba faa'iiday kuu keenayaan ba raaxay kuu keenayaan. Kuwan uqdada, kuwan salaad waa ka aniga kitaabba gurigayga ii yaalla, wallahi billahi been ma sheego, kuma ag tukado. Maalin bay dhacday mid Ciise oo Gadabursi dhaleen inaan ku ag tukado meelaan fadhiyay. Markii Gadabursi laga yidhi, salaaddii baan kusoo celiyey. Marka ha ku ag tukanina walaalayaal, halkaa waa inay niga taagnaato. Dumarkana waxaan ni farayaa wixii naayar nin Ciise amaana nin kale inuu jirin. Aad iyo aad waa say kuba u dhaqmaan. Waa maxaa Ciisaa lagu qabsaday? Noocaa baa lagu qabsaday. Waxaagaa yar nin Ciise amaana nin kale hasiin. Kuwaan abtiga u nahay fiicanna annaka xaqula abtiyaasha. Aad iyo aad. Marka Canfarta dhinaca baan kaga baxayaa, bal waxaan farayaa Canfarta isa soo ururiya, waan soo dhaweynaynaa, waan sugaynaa. Cundhufo soo gala, waan sugaynaa. Qarbaciise Itoobiyaanka soo kaxaysta, Jabuuti hubaan iniga keeno, aad baan nii sugaynaa. Maanta lacagna waan haysanaa. Maanta waxay nagaga fiicantaha Ciisaha ma jiro. Wax badan ma doono inaan sii falfalaqeeye. Maanta Ciise waxay nooga fiican tahay ma jiro. Ciisahana waxaan farayaa guriyaasha sida wala gubeen meeshii maxaa ahayd Gawaani, ininkuna saas ilay ku sameeya, video ka soo duuba. Odayaashii Cali Midix ka hadhay waan ixtiraamaynaa, waan ixtiraamaynaa. Xataa waxayna soo ogeysiyeen oo noo sheegeen maanta inaa shalay laga bannaan baxay. Maxay ahaydeen? Samaara. Shalay Samaara waa inaa laga bannaan baxay.
Ee Samaaro shicibku lahaayeen walaalaheen baa ku dhammaaday, ee dumarkii inamadeennii baa ku dhammaaday. Dagaalkan Ciisaha ma rabno, wallaahi bilaahi. Daraad baad waxa laga banaanbaxay Samaaro la ooyey, odayaashiibaa odayaasheeni soo wargeliyey. Marka xaaladdu guul bay noo socotaa. Etoobiya hadday wax kuu tari karayso, Yuhuudda oo super power oo nuclear haysata, Falastiin way baabiin kari laadahay. Ilamaa iminka Falastiin way baabiin kari laadahay. Haddaad moodaysa xoog wax inaad ku qaadanaysid, annaka Ciisana na yidhaahaa, arrimahana wayna midaysay. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Waxaa noo ballama Canfaray, waani soo dhaweynaynaa. Shalay Farasiis oo hubna siinayaba ragga galbeed jooga waa raggiina lisay. Annakuna maanta horteeda kuma qowracaysiin ciyaalkana adeerka u nahay. Shalay annakayna badbaadiyeen, Nabadii TV bay badbaadiyeen. Anaa Jabuuti ku dhashay, Serie A anaa ku dhashay, Lisbase baa dalka inagu Canfaray kusoo gelayseen, anaa ku dhashay. Raggii shalay i badbaadiyey maalkayga waan u hurayaa, wallaahi bilaahi, $50,000 hadday noqotona wax ka badan bixinay, waan u huraynaa dadka, waan u huraynaa. Soo candhaqaawan ma noqon, candhaqaawanay taariikh baan kala leenaha annakii inaku, waanani soo dhaweynaynaa. Welcome to the claim. Aniga walaalayaal saa u hadlaya, sidaa u hadlaya, waxan waa genetic, waa u dhalasho. Haddii galbeedkaa lay geeyo halkaa maayna meel kale kama saarin. Waxan waa u dhalasho. Ciise Waraabe dagaal uu ku dhashay Ciise Waraabe. Anaa Ciise Waraabe ayaan proud aad iyo aad. Canfarta waani soo dhaweynaynaa, soo dhawaada. Danaakilo dhinac baan kaga baxaya, Jabuuti baan galaynaa. Dad badan bay weydiinaya inaan soo qabto, waan ini soo qabanaya. Xataa danaakilada waa lasoo qabanaya iyo kula karbaashay welina. Informationkayguna waa kaa. Bal barnaamijkaanaa nii furi doonaa, codka aqooyaan Maxamed Cawaale ni dhegeysiin doonaa oo xigmada yaani dhegeysiin doonaa. Horta bal barnaamijkaygaan ku soconay. Fond de développement nationalki dalka Jabuuti, Fond de souveraineté nationalki ee dalka Jabuuti, sidaad ogsoontiin nin dhagaxo reer Cote d'Ivoire loo dhiibay. Directeurka Fond de souveraineté nationalku wiil yar oo Isaaqo Habar Awal u ahaa, wiil yar oo Isaaqo Habar Awal u ahaa. Bal joog, bal dadka dhinaca noo jooga teeraanka noo soo warramaya, bal magacdoodaa nii sheegayaa. In Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Maxamed. Inspection nationalki yaa wiil yaroo Isaaqoo Habar Awala la keenay. Par intérimna waxaa laga dhigay Mamadu, Mamadu waa laga dhigay directrice. Mamadu waa Habar Awal. Dhagaxii waa laga qaaday, naag kale oo Ogaadeena lagu bedilay oo Nimco la yidhaaho. Naagtaa Ogaadeenna waxaa keenay kii dhagaha dhaadheeraa waraaqadaha Ciise ree kuula qornaa ee Dhulbaahantay iyaa keenay. Waa Fond de souveraineté nationalkii xabad Ciisaa kuma jiro. Haddaad directeur ka dhigtid bay tiro, dhagaxa markaad ka qaadid nin Habar Awala Ciisaa kugu kici. Taa Ogaadeen baa la keenay Nimco, lacagtii baa la guranayaa. Iminkana u fiirsada Nagiib Cabdalla Kaamil oo bukaan socda oo yidhi hooyaday baan uga soo aargoyn Ismaaciil Cumar Geelle. Hooyaday waa ninka arkaya Hargeysuu tegey, waa kuwa la daba ordaya, abti abti inankaan abtiga u hayn. Isagii bay dadka baraysaa iminka. Fond de souveraineté nationalkana waa loo boobi doonaa. Odaygan adeerkaya aniga Ismaaciil Cumar Geelle 4 saacadood unbuu seexdaa, 4 saacadood oo quraatuu seexdaa, 4 saacadood oo quraatuu shaqeeya, astafurlah, inta kaloo dhan u hurdaa, waa meyd. Soo iminka isma boqrin. Waa markay Ciisaha usha u qaadanaysay karbaashiisi, waa Ciisaha markay usha u qaadanaysay karbaashiisi, wala Habara walba laga dhigay. Markaabay Journal Nationalkii kusoo qoreen haybada oo dirijeynaysa maxaa souveraineté nationalka, ninkii dhagaxa iyay erisay. Haybadu kumaba jirtaba sheekadan, haybadu sheekadan kumaba jirto. Haybado naag lacag sidaa looga qaadqaaday ma. Haybadu waa fariid, waa inanta Ismaaciil Cumar Gelle tad kale doqon tahay gaalku haysta maaha. Haybadu waa naag fariida. Waxaan u idhaha waa fariid, maa taqaanin reer dhan oo Ciisaha kamid ee labadeeda lugood kusoo xiraysay Sacad Muuse curadada, waa naag fariida. Naagaha saa baan u baahannaha Ciisaha anagu. Naaga saa wuxuu wax ugu soo xereynaya inanku yaa sheekh, inanku ayna samaranya, inanku aynanisa waraca uma baahna. Fuck, naag kartilo wixiiga wax kusoo qabanaysaan u baahana. Khadraabeeso wax waliba ka dhammaadeen waa ta Hargeysa dhisaysa. Ina Cabdi Caynaasha doofaaradaana waa ka tolkii hala laayale. Dadka moodaya been inuu odagaygu ku jiro, naagtuu qababaa sidaa leh. Ciisaha maxaa loo gumaadi lahay? Odagayguna markaa Nin iyo naagtii waa mid, nin iyo naagtii waa mid. Marka fond de souveraineté, fond de maxaa ahayd, souveraineté nationalkii, walaalayaal, waa ka taayaro Ogaadeen baa xakunta, inta kaloo dhanna waa Habar Awal. Hal qof oo Ciisaa kuma jiro. Lacagtii qaranka dalka saabaa loo wareejinaya. Una fiirsada walaalayaal, una fiirsada. Soo Nagiib iminka laba baraya waxaayoo dhan oo Isaaqii, xataa waxaan arkay directeerkaygii Madar la odhanayo qabiiliya soo Hargeysa ma joogin. Waa inta ay wax ka doonaan, inanka abti baan u nahay, abti abti way ka daadsanayaan. U fiirsada waxay abtiga abti u yihiin oo dhan. Waxaan nii soo qaadanaya ooyaye kii horene doqonka ah, magaciibu waa Aare Ooyaye. Hooyadiisii dhashay, hooyadiisii dhashay 9 bilood caloosha ku jirta ku haysay dibadda u saartay. Naag Ciisa inankeyga dibadda uma saari karayso, wallaahi uu bilaahi, naag Ciisa ilmaheyga gudaha uma saari karayso. Xataa kuwii guriyaasha nooga shaqaynayay iyakuna waa saasi leeg. Magaco Gadabuur iyo maojaan wuxuu ahaa mama garanay magacooga, iloobabe, kuwii indhaha dhoqoshka lahaa. Iyaku xataa ilmahooga, ilmahooy dhaleen dibadda uma saarayaan. Ilmahay dhashay Sacaado Soolay dibadda u saarta, waa Aare, madaxii bay ka qabsadeen. Waxaan arkay intaan nool ahay inaad ila aragteen namojan dadka aqliga badan waxay qotidu dhalaan amba Oromo kuwa la magac baxay iyo waxay Isaaqu dhalaan Habar Awala madaxay ka qabsadaan. Wallaahi beenima sheeg, waa intaan arag. Bal ninka intaa leeg ee dhalee dharbaaxay abtiyaasha mujaahidiinta, mujaahidiin. Xataa markaan arko videoyaasheenata, markaad Facebook iminka saa ugu jirtid, asaan wax u eegaysid, kolba wax baa kugu soo baxa. Ma markaan arkay isaga waa shaksiga quraata ee Ciise ee baraha bulshada ku jira ugu doqonsan shaksigaabaa jira. Wallaahi bilah, hooyadiisii dhashaa soo saartay. Waxaa lee soo diray mid baa cod ii soo duuba oo dhegeystay galaha. Jabuuti baan tegayaa buu lahaa. Xataa Jabuuti waa lagu xidhiyo, waa laga tucsan. Xataa way cayaana, waxay yidhahdeen inankii gabadha, isagoo nin Ciisa oo laandheero oo roona waa inankii gabadha yidhaaheen. Wallahi bilah, waa inankii gabadha la yidhaha, waa cay, waa faraq bay ka dhigantay inanka gabadha. Wax walba Isaaqu dhalaan oo dhan inanka gabadha yidhaaheen. Ragow u fiirsada odayga Ismaaciil Cumar Geelle ee xataa Muuse Biixiyo maamul beeleeda nacaybuu Daaroodka u qabo. Xafidullah Farmaajo uma tegina, kii Hawiye u diray. Nacaybuu u qabo Daarood daraaddeed. Nin madaxweynehayn buu dalka maalintii la caleemasaari ku soo dhoweeyey, waa Muuse Biixi. Taabii Ruushuu u dhigaa inay fanka ku fiican yihiin Isaaqu siibaa warawash. Waxaan barayaa ardaniyo Ismaaciil Cumar Geellade muxuu noo aqoonsan lahay? Dalka Jabuuti baa na aqoonsan leh. Biyo xidheen buu Nagiib u sameynayay markuu tagay Hargeysa Gabille. Wuxuu u qabtay Ismaaciil Cumar Geelle qof u qabtay ma jiro, shaksi Soomaaliyeed oo u qabtay ma jiro. Muxuu de noo aqoonsan laadahay oo Jabuuti, oo Jabuuti baa naga soo horjeeda, oo Jabuuti baa cadow nagu ah? Inay jaahiliin yihiin waxaan tusayaa. Jabuuti ma United Nationkiiba? Jabuuti ma UN ta? Jabuuti ma United Nationkay Jabuuti tahay? Waan la yaabaa wallahi, koogooga yar iyo koogo weyn waa dad jaahila oo siyaasad ma yaqaanaan. Meesaa way yaqaanaan. Dhanka bari magaalada soo boqoraad joogto, biyadda habla moodiyo, waxa way ku fiican yihiin riwaayadaha. Siyaasad may noqotay, waa dad liita. Waxay khatar u ah, khatar waa Faysal Cali Waraabo ping. Wallaahi uu bilaahi ragga sarsaree Daaroodka hablahooguu geyn jiray. Wallaahi cay igamaa, dadkay daawanay way ogyihin. Hablahooguu geynayay Faysal Cali Waraabo, kaabay mujaahid kaaga dhigaya. Wax kale iska daa, odagii dhintay Cumar Carte Qaalibe Soomaaliya kala diray. Bal waxaan dadkan waxaan tusayaa, haddaan noolahay anaani xasuusin, haddii aan dhintana inay tayna kulli nafsin daa'iqata lamowt, xilliga la dhimanayo lama ogi. Haddaan dhintana gadaashay waad i xasuusan doontiin. Wax walibaan yidhaaho anu caddaynteedaan keenaa. Example, Ismaaciil Cumar Gelle Mafeedhe way caayaan isagoo waxa u samaynaya xoolaheennii oo dhan. Baan besey u geeyey ina Gelle Arab lacagta la orday kii 90,000 sideed maxay koranto waaweyna, maxaan idhahaa, gurubo waaweyn la geeyey, raashin joogto ah. Wallaahi abaaluma qabaan beritoole hadduu dhinto way caayayaan. Example baan nii soo qaadanay. Raximullah geesigii, geesigii ummadda Soomaaliyeed, Jaalle Maxamed Siyaad Barre, Ilaah u naxariisto. Aad waa ku salaamayaanu shakhsiyaanteeda, waad iga hooseysaa maanta, waana kuu ducaynaya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, araxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, iyyaka nacbudu wa iyyaka nastaciin, ihdinas siratal mustaqiim, siratal ladiina an'amta alayhim, ghayril maghduubi. Ilaahay jannadaa ka waraabiyo Jaalle Maxamed Siyaad Barre.
Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariista isaguna. Anu gun ma yiidi, anu nin Habar Awala mayo, meydadka ma caayayo. Allah u naxariista isaguna Cumar Carte Qaalib. Shalay dadkii kabaa u qaadayuu ahaa, maxaa ahayd, Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre kaabay eero ka dhigtaan. Maxamed Siyaad Barre oo dhintay reer koonfurtana madaxweynaha maamul beeleedka Muuse Bixi uu caayiyey, reer koonfur oo dhan buu caayiyey. Anigu Isaaqoo dhan ma sheegay, Habar Awalun baa laadlay, siiba Sacad Muuse. Isaaqoo dhan ma aflagaadeynayo, dad fiican baa ku jira oo Garxajisa. Reer dhan, maxaan idhaahaa, ummad dhan ayuu aflagaadaynao nacaladaynayay Muuse Bixi. Oo dadka noocay berri toolana waxaan ballan Ciise oo nii sheegaya, haddaan nool lahayna waana xasuusin, haddaan dhintana wada xasuusan doontiin. Ismaaciil Cumar Geello waxaayoo dhan u qabtay iyakoo dalka deganeyn, xaafad ka deganeyn, dowladdii Faransiiska basaasiinuu ahaa oo shaadiriilayaal ahaa. Shaksi gobonnimo uga soo dhinta ay jirin, shaksi gobonnimo uga soo dhinta ay jirin. Ee odayaal markii hore basaasiin ahaa oo markii dambe kusoo noqday oo la dilay iyay eeroo ka dhigaan. Waxba wala basaasiin bay ahayd. 99% Ciisa u dhintay iyo afarta yar ee Canfar ee Danaakilina soo raacay, Axmed Diini Shixma odaygii ka mid ahaa. Inta kaloo dhan Ciise ahaayeen, because Ciise waa 90% dalka Jabuuti. Waxaan anigu yidhi maaha, ilamaa 80% waa tirakoob international ah. Marka waa baankii dhexe, waa keeska, waa tresorka, waa maxay ahayd souveraineté nationalka, meel kaste iyakaa la dhigay Habar Awal, meel kaste, meel kastaa la dhigay. Haddana Ismaaciil Cumar Geel imikay caayaan isagoo nool. Khadra Xayid baa wacda Khadra Habeesoo ka tiraa Faysal Cali Waraabe soo cay, markaabuu lacag diraa. Iskuma kalsoono, waa nin mamaasanan wada kuleeyahy, nacalat Allah caleyh. Mamaasanka noocaaya mamaasanba maaha, annaka naga mid maaha. Annagu dadkan waan ka tucsan jirna, awowayaasheen way ka tucsan jireen. Qalluumbi hadhow bay dhurataa oo tiraa ma joogine, waa dharaaree dhacso. Raggii hablowga noo keenay guursada yidhi weejaan. Annaka nagama tucsan jirnay, kan wuxuu yahay annagu ma garanayno, shaksiyaan ma garanayno. Berri tolena way caayi doonaan. Intaan isoo qaban walaalayaal, dhinaca baan kaga baxayaa. Aqooyaan Maxamed Cawaale aan anigu shaksiyaan ka codsaday, maadaamuu baryahan mashquul yuu busy yahay, cod aan ka codsadaan dhegeysiin. Markaa shicibkayga waa barnaamijkuu nii furan yahay, waxaad iga soo wici karaysiin Cadaaladiid, waa Nabadiid, Nabadiid Cumar baa iga soo wici karaysiin, telefoonkayga WhatsAppka iga soo wici karaysiin. Fursad waana siinayaa badan. Bal ila dhegeysta aqooyaanka ummadda Soomaaliyeed, aqooyaan Maxamed Cawaale. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على. Waxay codadkii 150 cod baan isku darnaa nakaaba aawaaka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa aniga Maxamed Cawaale. Waxaan rabaa horta inaan wax yar niiga taataabta. Meesha waxaa socdaa dagaal, waxaa socda la yidhaahdo psychological warfare, waa dagaal maskaxayna moralka. Marka dagaalka gacanta waxaa ka weyn dagaalka maskaxda, waayo qofka maskaxda haddii laga dego, qalbiga laga dego oo cabsi la geliyo, welwel la geliyo, wax iskama celin karo. Marka taa ogsoonaada. Iminka Facebooka waxaan ka arkayey, annagoo og waxa meesha ka socda, Ilaah baa wax walba oge, dagaalka iyo duulimaadka ay Cafartu soo qaadayso, Cafarta New Booliiska, waa dowladdii kililka. Waxa wax qarsoon maaha, waa wax la og yahay. Mar kastaba ay ku hogtaan, ay ku madhaan, haddana waxay soo qaadaan iyagii oo jaabadoogii wata. Waayo waxaa laga yidhi meeshani qabsada, Jabuutina gacantaan ku dhigaynaa. Waa ka inankii bukaad socod ay maaragtay ay Khadra Abeeso ay dhashay. Waa ka iminka isaga dadkii la baraya ee xitaa Hargeysa loo dirayo. Marka qaar baa Facebooka kusoo qorqorayo oo ah waa la jebiyey Ciisii baxayga kale dhaawac badan. Waa been walaalayaal, in been inii sheegin. Waxa weli waxay kusoo qorayaan inay wax been ay tahay. Waxaad ku garato la rabo in ini kala jejebiyo reeraha qaarkood. Ciisaha nacam kala furfura laleeyahay, reeraha qaarkood dagaalka kuma jiraan, waxa ku jira maaragtay reeraha qaarkood xaggaa degan. Dadka xitaa sidaa qoraya ee magaca inila sita xitaa Ciise ah, ogsoonaada maanta Calooshu shaqaystu u badan yahay dadkeenni maanta. Dadkeenni maanta waa akhira zaman iyo kuwa waxay samaynayaanba ogeynba oo inay hawshaa la samaynaya inay ka mid yihiin ba war isku hayn baa jira. Waxay qorayaan, waayo dadkani waxay yidhahdeen qarankan Ciise ee ilaa muddadaa oo dhan ba isku duuban, ilaa aad kala jebisiin kama adkaan kartiin. La socda. Marka waxaasi ha aaminina. Dagaalku waa dowlad kililka ah iyo shacab waxa ay soo weerarayaan, shacab baa iska caabinaya, weligoodna iska caabinaya. Walaalayaal, in iniga inini turfeeyaa la rabaa. Samaara waxa ka socda inaad la socotiin weye, banaanbaxyo weyn baa ka socda, dhalinyartii baa ku mandha meesha. Waxaan xasuustaa beri waxaa jirtay Etoobiya, dowladdii Mengistu Haile Mariam, dhalinyarta Etoobiya, Etoobiyaanku ay weliba Axmaarka iyo dadka kale ay ka yaaci jireen Etoobiya, Sudan iyo Jabuuti orod ku geli jireen, waayo Eritrea marka la geeyey may soo noqon jirin. Sidii baa ku qabsatay Dooyar iyo Daymeyd amba City markay weerar ku qaadaan Cafartii, dhalinyar badan ma soo noqdaan. Dumar idil baa bilaa oday noqday, hooyooyin idil baa bilaa maaragtay wiilal noqday. Dhalinyartii baa diidan inay tagaan. Ninkan Awal Arbaca, ninka la yidhaha ee madaxda meesha ka ah kililka, rag baa jar ka tuuray, rag reer Jabuutaa jar ka tuuro. Maanta Ciise wuu kala jaban yahay, maanta Ciise waa liciif, waan jebinaynaa bay yidhahdeen. Ilaa iminka shirkii uu Nabadiid ka hadlayay waa run weeyaan. Odayadu ay yimaadeen, barbariyeen, ay yidhahdeen naga joojiya dagaalka. Dee inagu kuwa la hadla laga yidhaha, annagu waan isdifaacu maan ku jira, iska celinaynaa. Waa ninkii waa la qabsaday yidhahda. Iminka xitaa Samaara waa bila, koraankii baa go'aya, korontadii, jaamacaddii yaraa xitaa loo dhisay maaragtay iskaala goomkaay waxba kama socdaan. Walaalayaal, dulumku iyo gardaradu iyo kibirku ma fiicno. Jabuuti xitaa maanta Arxiba iyo xaafadii iyo xaafad weyntii Berbere qaybta yaray ka degan yihiin Cafartu waxdidaaba Oromadii oo Caadgool loo yaqaana Jabuuti dhexdeeda iyo iyagii baa damiska siiyey. Maxay damiskaga siiyeen? Cafartii qaadkii bay baratay, Arxibana waa lagala wareego dukaanadii iyo bayacmisha. Waxaan ii sheegaya baadha haddaad doontiin, bayacmisharadii oo dhan Arxibana waa lagala wareegay, Oromadii iyo Caadgoogii baa kala wareegay, dumarkiiba xitaa kala wareegay. Ilaa nimankii qaadkiiba aad u barteen baleno waa lagala wareegay. Waxaa la isku dilay iminka maaragtay raggii Cafarta oo mashquulsan dumarkoogii Oromiya Caadhgo haystaan. Dee qolxadday qaateen, Arxibay ka bilaabatay baashii. Aana Boorana sidiisii 4 saacadood ba iska soo jeeda, inta kaloo dhan u jifaa. Waddankiiba isaga waa lagala wareegay. Laakiinse ogsoonaada Ciisow, innigaa ininay dan leeyahay. Haddii lagu kala jebiyo unbaad maaragtay laga adkaanaya. Maanta waxaan ku farxayaa dhalinyartii social mediaga ee iyagu dib isku caayi jiray, maanta xaqiiqdii bay ogaadeen. Waxay fahmeen sheekadu inay ahayd fake ahayd oo maaragtay Jibuushaha baan isku nahay annagu, bababa macaarid baa nahay, kuwan baa sida xitaa afartii doqme ee maaragtay Jibuushaha baa nahay, dad walaalaan ahayna way fahmeen kuwa garaacaya. Raggaana waan hambaleynaya, waayo meesha waa isir dil weeyaan. Innigaa idin doonaya inini burburiyo. Waxaa la doonaya alay baa la samaystay. Xitaa iminka fosi veraagii dadka loo dhiibta daawada soo fura ee waa lacagtii dhaqaalihii waddanka. Odaygan intuu hurdo waxaan waa wax isku wada xidhan weeyaan. Walaalayaal, qofkii caqli leh wuu fahmi karaa, qofkii kalena dee Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay caqliga u furo. Qofku bini'aadamku waxaan odhan jiray waayo hore daradhaba, waxaan arki jiray baalangaari waxa la yidhaha ayaa jiri jiray. Faraska labada dhinac baa laga saari jiray, waxaa laga saari jiray maaragtay harig xoolaha ayaa dhinaca labada koone laga saari jiray. Uu haddii kale uu argagaxaya, uu farxayaa faraskii. Haddii wixii dhanka ka socdana uu arko wax garab cararaya, dhinacna wax garab cararaya, uu argagaxaya. Bas siduu u arko xagga hore uu arko, labada dhinac waa laga xidhay.
Bahal buu soo lahaan jiraa qaarna.
Marka waxaad moodaa dadka qaarkood inaa sidaa lagu sameeyey. Waxaan waa propagando. Kuwa waxaan samaynaya ee marka loo soo tuura qaadaya la cararayana, be careful, iska ilaaliya. Ree hebel ma dagaalamayaan, annaga unbaa dagaalamayna. Inta lagaaga baahan yahay waa taa, waa taa.
Ciise wuxuu degaa labada cirif iyo caloosha la yidhaha. Weligeedba labada cirif ila iyagii baa dadkii u dhow, calooshiiyo inta kalena way taageeraan. Shalay tol waa kay nigalaayeen, maanta waxaan ogaanay xaqiiqdiina kala jijibinayay.
Cambir.
Afar baa jirta Ciise ah oo maaragtay caadaqaatooyna, laakiin dhibaatada weyn waxay kaga socotaa waa dowladda Etoobiya. Walaalayaal, anaan aaminina marka ininiga leeyahay oo dowladda Etoobiya iska celiya tiro. What kind of a country is that? What kind of government is it? Iniga odhanaya laba qowmadood oo wada degta oo haddana waa Etoobiyaan baati laga leeyahay oo inigu isdirara. Maxay ka dhiganta waxaas? Waa been. Adaa la rabaa in lagu istirtiro, in meesha lagaa tirtiro. Ilaahay haddaad aaminsanto waxa lagaa baqaadayo.
Laa ilaha illa Allah.
Marka barbagandahaada joojiya, hana aaminina. Moraalkayna niga dilin, telefoonadayna niga baabi, lacagna niga dhacaa la rabaa oo telefoona badana bilaama caliyaad samayseen. Dad kale waa dad aaminsan ilaa ka u dambeeya, ilmaha u dambeeya, hadday xagga Ilaahay uga qoran tahay umay dhulka ka qaadeen, dhulka ma qaadan karaan. Jabuutina dhawaan waxba isbeddel baa soo socda. Shacabkii xitaa Jabuuti Ciisay way kaceen, been beentani way dhammaatay. Iyagoona gacanna qaadin markay kacaan waxaan way isbedeli doontaa.
Insha Allah.
Lacagyadii baa lagala orday. Xitaa iminka xitaa si Daaroodka Ciise afka laga hor keeno yaa la samaynaya. Daaroodkii ku dhega weli la yidhaayo, Dhulbaantii baa lasoo qaadayo. Dee keen baa laleeyahay, adigana tolka maaragtay allies baan samaysanayna, aaliya alay baan samaysanayna. Marka codkaygu yar dheeraaday, way xaqiiqda rabaa inaan nii sheego. Walaalayaal, ka raalle raallihaada, wixii kale soo biray nila socodsiin. Assalaamu calaykum.
Walaalayaalka aqooyaan Maxamed Cawaalo waa si nin weyna u hadlay, maasha Allah. Waxaan nii sheegayaa oo kale, waa saan nii sheegay, Canfaray waana ni soo dhaweynaynaa, waana nii sheegayaa maanta Ciise, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maalna waan haysanaa, muruquna Teheraankuu joogaa. Iska daa taniye, waa nuclear bomb, nuclear hadda bomb nuclear. Hadalkayga u fiirsada, haddii nini siiyo Farasiisoo hub nooc kasta ni siinay, raashin ni siinay, raggiina lisay weejaan, raggiina lisay. Jabuuti baa la qabsanaya markay madanaakilo. Wallahi videoyaashaan haya waad yaabaysan, ragga intay la leegyihiin ee Ciise anaaba gangster ku ah. Danaakilo waxaan qalbi bay doontay, qalbi bay doontay. Warriors, warriors, toy beni toydir bay noqotay. Mas-uuliyad beni mas-uuliyad intikaam beni intikaamatir. Dadka Turkiga unbaa fahmi karaya kelmadaha ku hadlayo. Revanche, waana aargoosan doonaa, waana aargoosan doonaa, waana ballan. Wixii soo hadlay Nabadi TV waa kaa lambarkayga, barnaamijka kasoo qayb gala. Aad iyo aad waa confirmationkaygu mar walibay soo qabtaa tirayn, waa kaa lambarkaygu. Soo hadla, soo hadla, danaakilo iyo waxay doontaba ha noqoto. Soo hadla, soo hadla, soo hadla, barnaamijka kasoo qayb gala. Soo hadla, soo hadla, soo hadla, barnaamijka kasoo qayb gala. Niyo waan sugayaa aad iyo aad. Insha Allah toddobaadadan soo socdana, insha Allah, lacag yaroo buuran hadduu Ilaahay yidhaha ayaan u diri doonaa tolkeen, dadkaa dhibaataysan. Soo dadaala, soo dadaala. Dad badan oo dadaallo badan wadaan ogahay, waad ku mahadsantihiin. Step waliba waan la soconnaa. Kuwan bakheeliinta ee propagandada wada way dhammaatay haddeed, propagandadii laisku qarxinaya Ciise iyo mamaasan iyo dhammaatay. Waad fahamteen baan ka filaa. Dadka lacag baa laysku kala gartaa, af macaan, qacan macaan baa dhaamta. Af macaaniista wuu dhammaaday. Ciise af ma uma baahno lagu taageero. Ciise wuxuu u baahan yahay maalu dhulkaaga ku daafacdo. Canfarooba 5% dadkoogaaba u helinaysaa. Jeebkaaga qacanta geli yaa bakhayl, jeebkaaga qacanta geli. Aad iyo aad. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Dubay waxaad ka soo hadlaysay, soo maa?
Waa Dubay wax ka soo hadlay.
Magacaaga uma baahan yahay, barnaamijka ku soco.
Marxaba, horta waan salaamayaa adiga, barnaamijka daadiyaha Maxamed Cawaale, aqoonyahan Maxamed Cawaale baan salaamayaa.
Waan kaa qaaday, Allah yasalaam.
Waxaan isla dultaagayaa oo iga raaliya inamadii Ciise ee Turkiga dhibaatada iminka Ninka Gadabuursi ku hayo.
Sax. Sax.
Horta waxaan leeyahay sheegina calankan uu ku joogo meesha uu safiirka ku yahay waa calankii.
Sax.
Calan Boorama laga soo sameeyey maaha, saa ogaada taasi.
Sax.
Marka hadduu dee meesha Gadabuursi u fadhiya, dee Boorama dee safiir u noqdo.
Waa siday tahay.
Marka waxa aanay adkay cabshootiin inay jirin ku dhe safaaradda dhexdeeda waxaa liya wixii, maxaan ku dhahday, iqaamada laga fasaray, waxaa liya wixii, maxaan ku dhahday, Ciise dhibaato loo geystay, maxaan ku dhahday, isa soo ururiya, isa soo abaabula, iqaamadihiinii soo kobi gareeya, soo dira kale, soo iskaaneeya, soo dira kale.
Aad iyo aad.
Waa soo bandhigeena ku dhe haddii Ilaahay dhahdo.
Insha Allah.
Ninkan Boorama safiir ka noqon dee haddii uu, maxaan ku dhahday, calankan Ciisaa ku dhe, Ciisaa u dhintay, dhiiga Ciisaa u huray, maantana Ciise ku taagan yahay.
Adiguna basaas baad ka ahayd adoo Gadabuursiya. Isagoo Gadabuursiyana basaas buu ahaa. Soco, ku soco in adeer.
Ha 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 ha. Ta kale waxaan leeyahay horta shuhadaagii halkaa nagaga shuhudana waxaan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay dadkaasi dad walaalaheena oo wala dhaqata oo maatiya mar kasta 5 sano ku dhan duulimaad lagu hayay weeyaan. In badan baad ka hadashay, in badan baan ka hadalay. Maanta dee waa maalintii weeyaan maanta.
Sax.
Maanta waa maalintii, maxaan ku dhahday, Ciise isku yimiday meel kastuu joogo, bad iyo bereyba.
Sax.
Dee Ilaahay baa ka qaban kara maanta dadka. In badan baa, maxaan ku dhahday, la aamusnaa, in badan baan dulqaadanaynay, in badan baan dhibaatayska, maxaan ku dhahday, aan dadkaa walaalaha halkaa degan ku daawanaynay.
Sax.
Saad sheegtay, maal iyo muruq waa lagu taaganahay maanta.
Insha Allah.
Hadday dhiig noqoto in loo hurana waan hureen haddii Ilaahay, insha Allah.
Biidnillahi kariim.
Maxaan ku dhahday, horta dee dad laga hadlay, dad kale nalnimo jirta. Kolley af Soomaaligana inaan iska khasaarno maaha. Dadkan Gadabuursi waa dad mar aliya markuu Ciise dagaal galaba inay hadal daba joogsadaan bay doonaan, ay ka jeediyaan dadka. Marka iyaga waan usoo laabayna insha Allah. Horta halkaa kasoo biyo dhamayno, iyaga waan usoo laabayna, waxay yihiin waan ognahay.
Waa siday tahay.
30kii sano mar bay iyay sheekadoodu soo baxdaa.
Sax.
Halkii la gaarsiin karayna waan gaarsiinayna, waan naqaanaa, si fiican ma u naqaanaa.
Waa siday tahay.
Marka insha Allah haddii la idhaahdo, adigana waxaan leeyahay halkaa kasii wada hawshaaga.
Sax.
Insha Allah biidnillahi kariim, si gaarna waan usoo hadli doonaa haddii la idhaahdo.
Insha Allah.
Aad baan ku salaamaya barnaamijka haddii aqoonyahankan igu salaam insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waan ku salaamay. Bye. Waa soo hadla next person, next person. Nabadi TV waa ka numberkaygu. Next person eeg, waa ka telefoonkaygu WhatsApp. Soo hadla. Waa ninka arkay Canfartu markaan leeyahy laaqma kukhodiil, taswiirta iga dambeysa waa ninka arkay. Waa nin Canfariya, waa nin Canfariya oo gaal caddaana dhukanaya. Wallaahi billahi, waa nin Canfariya oo gaal caddaana dhukanaya. Eeg taswiirta iga dambeysa, waa nin Canfariya oo gaal caddaana dhukanaya. Kayaga Ciise baadiye noocaayoo kale wuxuu sameeya anaa ni tusay isuga. Kayaga Ciise baadiye kani waa maxay? Waa kitaabkii Ilaahay. Kayaga Ciise baadiye ee Ciise Waraabe kitaabkaabuu dhukadaa. War waxaan muxuu aaba qoran? Aado, aado, waxaan muxuu gaalkan cad? Aado, gaalkan cad muxuu naga soo dan? Aado, kana eeg, danaakiladana eeg, danaakiladana eeg siduu dhukanayo eeg. Waa waxa walaarma kukurudil, walaarma kukurudil. Jaxaaska u fiirsada walaalayaal, jaxaaska bal ila eega, reportage daawada. Inaan nii soo download gareeyaan doonay, waqtiga igu yaraa, shaqaan ka soo baxay ahayd. Ma insha Allah jimcaha dambe waxaan ku dadaalay inaan nii soo download gareeyo video nii soo qaata jaxaas. Jaxaasku markuu wax cunayo uu ooyaa, indhihiisu way qoyan yihiin, isagoo neef gogoosanayo, isagoo balaayo cunay, haddana lilmo unbaa ka muuqata, lilmo. Waa sidaa Canfartu. Gaaladu way taqaanaa si fiican ba horta, gaaladu u yaqaanaa, xataa qotiga Etoobiya uu yaqaanaa. Ciisuuna in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Maxamed wacala aali sayidina Muxamed. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ninka Ciise qolxadka sitee eed baa galay ee raamaha leh, taa buu aaminsan yahay. Nin taa aaminsan qalbigiisa ku jirta iyo nin gaal sidaa u dhukanaya, gaal xun oo doofaar cunaya, ninka sidaa u dhukanaya, walaalayaal, halkee iskaga imanaya? Cusmaan Beebe oo kalaa lagu noqonayaa. Halkee iskaga imanayaan walaalayaal? Nin gaal dhukanaya iyo nin kitaab dhukanaya, bal walaalayaal, halkee la iskaga imanaya? Aad iyo aad, aad iyo aad.
Barnaamijka Nabadid TV waanu sugayaa dadka soo hadlaya, haddii kalena haddeed waan soo gabagabeynaynaa. Waxaan faraynaa oonu tusayaa shicibka reer Jabuuti carabtii yamaanida ahayd ee malanjeeg ahayd, malanjeegii dadka masaakiinta la laynayo aad arkaysiin dalka Jabuuti waa 0.5%, waa boqolkiiba. Kuwan carab anna kuma niraanay malanjeeg reer Soomaaliya waxa u yaqaanaa federation, waa federation weeyaan, federationka yamaanida dalka Jabuuti jooga, walaalahoodka islaamka ee weli carab ah, carabtii saxda weeyaan kuwan malanjee ma malanjeega reer Jabuuti uma soo bannaan bixin. Walaalaheena Soomaaliyeed way usoo bannaan baxeen. Ciisaha Jabuuti waa ciise gaala, waa gaala yaryar bay u badan yihiin. Waxay aaminsan yihiin islaanta khadraabeese iduur iyaa ilaahay u ah iyo odaga Ismaaciil Cumar Geelle, ilaah kale male iyaku, because dadka masaakiinta uma soo bannaan bixin. Annaka dadka reer Jabuuti ee dhaladka ee Serie A horta canfardiin male iyakuyo waa la mareytay ku dhashaan oo waa dad dhaqan xun, waxaan ma kala ogaba. Annaka dadka islaamka ee ciisaha ee reer Jabuuti, anoo ku hadlaya Nabadid TV iyo intay kala shaqaysiya aqooyaan Maxamed Cawaale, Soomaalidana u hadlaya, walaalayaal, annaku Falastiin, dami Falastiini, dami Falastiini baan leenahay aad iyo aad. Walaalayaal, waan salaamaya meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Sida caadadu tahay, waxa cusub oo dhan Nabadid TV baa kala soconaysiin. Waxaana ballan u qaadaynaa dadka iyagana daawanaya, dadka iyaga dhinaca ku nool ee ciisaha, inaan hameen iyo maalinba garab joogno oo maal ku garab joogno. Waxaana naga codsanayaa dumarka dhiigga leh ee beesha Ciise meel kasta ay dacallada adduunka joogaan, maanta cadowgiina inaad kala baratiin, qolooyinkii yuu Alla waxsiiyey iyo canfartaba. Kuwa ugu daran waa kuwa saa ula socda. Xataa waxaan nifarayaa oo nifarayaa gayaan dambe, walaalayaal, inuu naga dhexayn oo iska dhici karaysaana inta laysku cadhaysan inaa layskala furo. Anigu waan kula talin lahaa, because waxaan wax fiican maaha, dad fiicanna maaha. Qofku hadduu fiicnayn waa inaan la kala tago. Ciisow, abti iyo inaabti wax la yidhaha ma jiro, ciisaa tahay. Kuwa Isaaqu dhalina shaawad khasaartaan ugu yeernaayo, macno badan ma siile, waa sida kaa way iska ooyaan, iyaku dhib badan naguma hayaan. Ee waxaan farayaa dumarka iyo ragga ciisa ee waxaa qaba qashinka, walaalayaal, inta calaf Ilaahay u siiyana waa iska okay, ma inta futureka, walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa danaakilo iyo Alla waxuu iyo Alla wax siiyey, walaalayaal, ha guursanina, waa dad xun, ciisaha necab, qashina weejaan. Walaalayaal, annaku clear baan u leenahay, lama baqayno. Bal ugu dambeyn, intaan barnaamijkayga soo gabagabayn, gabadh Maxamuud Suleymaana oo landheera oo Majeerteena ayaa cod ii soo dirtay. Gabadhaa Majeerteen waxay iga codsatay inaan shido Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub oo nin Majeerteena oo iduurka sheegay waxay yihiin xataa meydka dhintay iyay caayaan. Waxaan nii sheegay unbuu Kabtan Ayuub sheegaya, waa nin Majeerteena, baraha bulshada oo ka taqaaneen codkiisaan ka filaa. Kabtan Ayuub, bal ila dhegeysta.
Qalbada kaga jidhow.
Dhegeysta.
Waa bii'aadantinimo xumo qalbada kaga jidhow, waa gunnimo iyo yibirnimo, midgaannimo aad ku dhalateen, hoyna u leedihiin haddaan ay sheegin.
Waa Isaaq wuxuu
aad hoy u leedihiin. Asalkiina horaa xumaa, asalkiina hore baa xumaa, sababtoo ah bal ma jiraa qof Soomaaliya oo qofku markuu dhinto xayaata? Ma jiro qof magac shanta Soomaaliyeed ama tobanba ahaada bini aadan Soomaaliyahay. Dhaqan waxaan u leenahay, qofku hadduu dhinto sideeda Soomaali ahaa, kelmadda afkaaga markuu hebel baa dhinta lagu yidhaahdo, Allaha u naxariisto baa qofka Soomaaliya ka soo horeysa. Laakiin ma jiro qof Soomaaliya oo markii dhinto waxaa idinka keliya la hayaa wax markii qof mayda lasoo halqaado waa buusaanaya, waa buusaanaya aad ku hay idinkaa la hayaa.
Beentaa ma.
Diyaarada xagga iska dhig, xagga iska dhig. Wallahi billahi tallahi, wallahi billahi, wallahi billahi, waa idin dhaaftay. Hadduu Khaliif adduunkan sharaftu ku noolaa, waa aakhirada sharaf ugu noolaanaya. Adna oo khaliisada oo shalay ninkeediyo inta la xiray, haddii Alla kuu leeyahay, wiil kale iska tubanaysay oo sidii tira oo ku wasaqday, ya Ilahay wax ka weydiin mayo. Ilahay hadduu khaniisad cid wax ka weydiinayo, adduunka cadaab uma talagalay khaniisad ayadoo jirkeeda cadaab ka ilaabsato.
Waa nin Majeerteena raggii.
Muuse Bixigaas jaahilkaa cid wax ka weydiin maysa. Faysal Caliwaalaha, Faysal Caliwaalaha dumarkiina keen jiray ee gabdhihiina dad soo kaxeeyo keeni jiray meesha la yidhahdo muxuu ahaa, Morgan iyo Gaan u keeni jiray, cidna wax ka weydiin mayo.
Waa nin Majeerteena.
Ilaahay qof kasta meesha ugu talagalay isaga geynaya, laakiin hadal inuu ka taga, hadal inuu ka tago baa idman, balse af af loo hayaa ba'ay. Run baa idin sheegayaa.
Waxaan nii sheegay weejaan.
Maalintu dhintana waa xamanaysa.
Waxaan nii sheegay.
Dhinac su raac, dhinac su raac. Gun baa tihiin aan nasabo meel ku sheegan karin baa tihiin.
Landheer Ayub.
Adna idin akrimisa. Adnadii shalay markii la xiray ninkeedii oo in Cigaal la xiray, wiilka haddii aan ku reer Mareexaan neebsanaysay xanadiis baa idin ahbaarki baa idin xukunta oo haysa xukunaysa oo haddii shalay ma inta afka duubatay Ingiriiska Ilaahay bariisay, Ingiriiska dhintay oo ku dhintay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan rag wax ka laaye bay u baroonaysa. Run baa idiin sheegaya, annaga meydka ma xamanno, ma xamanno, laakiin qofku intuu nool yahay wax ka sheegnaa, intuu nool yahay baa wax ka sheegnaa. Taariikhdana waa taariikhda ilaa isxusta. Adna inaana been ka sheegin waa ogtihiin. Qof kastoo isaaqa xagga daawanaya baa og inaan adna been ka sheegin iyo waxay soo madhay iyo meeshay Ciga oga tagtay markii la xiray iyo ninkii raacday intii waa noolyi. Markhaatiga idinka ayaa Faysal Cali Waraabe aan kala loos orodaan wuxuu yahay, asagana waa ogtihiin oo been idinkaga sheegin. Qofkuu yahay waa ogtihiin iyo meeshuu idin dhigay iyo suu naagihiina u karin jiray waa ogtihiin.
Beenta maaha.
Adeerayaalo, marka nasabnimo maaha inaad mid xamataan. Dhaqankaa iska bedel oo dhaqanka Soomaalida yeesha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhaqanka Soomaalida anigu hadda waxaan garan la'ahayba waa Soomaalinimada idinku celcelinayo. Soomaalida jooga jooga xilliga waa garan lahay. Waa baa nin baa inta laga waraystay, wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray, wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray.
Aad iyo aad. Gabadhay soo dirtay waa mahadsan tahay. Ayuubna waa kaa anima jarteen weejaan oo landheera waa dooraadkii waaweynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaaleel. Waxaan nii sheegay oo dhan waa ininka arkay, waa kuwa waxaan nii sheegay inuu dumarka kareynay islaantan xune. Adna Jabuuti baa ka bixisay jaamacaddeeda. Marka waxa oo dhan weejaan dameer baa meesha noo fadhiyo, magaca ayaga haysta, naago xunoo wasakha oo tumasho iyo khamri ku jira oo ciisiimaa la laayay, ciisiimaa la gumaado oo magaca ayaga sita. Waxaa oo dhan annaku waan sheegaynaa Nabadid TV. Annaku dhinacan waxaan u fadhinaa Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheero waa maasan maana maxay baana waxa annaku ma joogno. One nation, one people. Ciise waa wada Ciise, ninna nin caarama dheero. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadii TV waana salaamaya. Ilaahay hadduuna gaarsiiyo inoo jimcaha dambe. Bye.